Wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, fariisan ciidanka xoogga leeyihiin oo la weeraray, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland oo iska dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, Al-Shabaab oo weeraray saldhigga Ceelgeele iyo diyaarado ugaarsanaya, jawaabta Taabid hadalkii Ebi, ma jirto sabab aan ugu dhuumano taariikhdeena, AMISOM oo agab ciidan ku wareejisay taliska booliiska Hirshabelle. Daas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Maaj 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Mareykanka ee Africom ay shalay galab duqeyn ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Casar dheerkii 7-da Maarso 2020-ka, dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Africom ee Mareykanka oo iskaashanaya ayaa duqeyn cirka u geystay xagjiriinta Al-Shabaab meel u dhow tuulada Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yiri warkan oo goordhow ay baahisay warbaahinta dowladda. Duqeynta ka dhacday Gandarshe ayay sheegtay dowladda in lagu dilay afar xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka dowladda. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in weerarkan uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay shalay weerar ku qaadeen saldhigga militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini ee duleedka degmada Marka. Wararkaas waxaa lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka in ay iska caabiyeen ciidanka xoogga dalka ee lagu weeraray saldhigga Ceelsaliin. Ku dhawaad 30 argagixisada Al-Shabaab ayaa isku dayay inay gacanta mariyaan xerada militari ee Ceelsaliin, ha yeeshee ciidanka xoogga dalka ayaa jab u geystay, mana jirin cid ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo wax ku noqotay weerarkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen fadhiisan ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin. Saldhigga ayaa ku yaala deegaanka Raaxow, sida ay warbaahinta u sheegeen ilwareedyo dadka deegaanka ah. Warbixinada ayaa intaa ku daraya in la maqlayay daryanka hub culus oo loo maleynayo in ay yihiin hoobiyaal. Macadda khasaaraha ka dhashay falkaas, walow maamulka uu sheegay in ay iska caabiyeen weerarkaasi. Al-Shabaab weli dhankooda wax war ah kama aysan soo saarin duulaan kala tilmaamay in ay iyaga qaadeen. Inta badan weeraro noocan ah ayaa lagu soo wariyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, mana muuqato qorshe wax loogu qabanayo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland uu gelinkii dambe ee shalay isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sida ay sheegeen saraakiisha, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka tegay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa gaaray degmada Doolow, isagoona isu dhiibay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka uu isku soo dhiibay halka loo yaqaano Suufka ee Itoobiya xigta, kadib loo soo gudbiyey degmada Doolow oo iyana looga sii gudbiyey dhinaca degmada Beled Xaawo. Suufka oo dhanka Itoobiya ah ayaa isku soo dhiibay Doolow Soomaaliya ayaa loo soo gudbiyey salaadii maqribka ayaana loo kaxeeyey degmada Beled Xaawo, ayuu yidhi Korneel Aadan Rufle oo la hadlay warbaahinta. Ma jiraan ilwareedyo si madax bannaan u xaqiijin kara sheegashada ciidamada dowladda. Maamulka Jubbaland oo aan wax ka weydiinay arrintan waa ay ka gaabsadeen. Tallaabada uu isu soo dhiibay ayay saraakiishu sheegeen inay ka dambeysay markii uu khilaaf uu soo kala dhexgalay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay madaxweyne Axmed Madoobe ku baaqay in dowladda federaalk ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo, ayna isugu yimaadaan ama isugu tagaan miiska wadahadalka. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Geele oo hoostaga degmada Balcad. Dagaal socday muddo kooban ayaa waxaa la sheegay in uu dhex maray labada dhinac, islamarkaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay iska caabiyeen weerarkaasi ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalka kadib ayaa waxaa la sheegay in laba dhinac ay isku adeegsadeen madaafiic.
Kadib markii Shabaabkii soo weeraray deegaanka Ceelgeele oo dib ugu laabtay ay deegaanka kusoo garaaceen madaafiic, halka ciidanka dowladda iyo AMISOM ay iyaguna madaafiic kale uga jawaabeen. Haatan waxaa la soo warinayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ay dul wareegayaan deegaanka oo uu dagaalku ka dhacay ee Ceelgeele iyo nawaaxigiisa, kuwaas oo ugaarsanaya dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in ay haatan ku dhuumaalaysanayaan dhulka hawdka ah ee dhaca duleedka deegaanka Ceelgeele oo ay xalay weerarka ku qaadeen. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay kiiska ku saabsan dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya sanadkii 1977-dii, kadib hadal dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa weyneeyey dagaalkii 1977-dii, isaga oo qoraal uu soo saaray ku sheegay in Itoobiya ay dagaalkaas ku jebisay wax ugu yeeray cadowgii Soomaaliya ee soo weeraray. Si kastaba, ma jiraan meel Soomaaliya ah oo laga xusay dagaalkaas iyo guushii Soomaaliya ay ka gaartay ka hor inta aanay dalal kale u soo gurman Itoobiya. Sidoo kale ma jirto cid ka mid ah madaxda Soomaaliya oo soo hadal qaaday. Gudoomiye Taabit oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inaysan jirin sabab keeni karto in la qariyo taariikhda dalkayna. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shalay oo Sabti ahayd si rasmi ah ugu wareejiyey Maxamed Shariif Cumar oo gurigiisa si sharci darro ah looga haystay muddo 30 sano ah. Gurigan oo ku yaala waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ayaa waxaa si nabad ah ku wareejiyey dadkii horey u deganaa, iyagoo ka jawaabaya baaqa duqa magaalada Muqdisho ee ahaa in aan la aqbali doonin in caasimadda gudaheeda qof hantidiisa sharci darro looga haysto. Maxamed Shariif Cumar oo ahaa milkiilihii lagu haystay guriga ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir kaalintii uu ku lahaa in uu dib u helo hantidiisa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayna wararkayga maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.